La dhahay Istaahil. Ani waxaa aaminsanahay haddii tolkeeda maanta uu garab istaago, aqliyaa leedaha, sanadka bacdi wuu maaragtay way okay noqonaysaa. Gabadhaana waxa waaye meel cidlahu ninkan ku arkay, luqadda ma taqaano, qof u turjubaana ma helayso. Aniga waxaan dhihi lahaa gabadhan beri oobi ha furato. Ani Istaahil hadda imaqlays maanta, waxaan dhihi lahaa inta tolkaada kaaga imaanayo 200 oo yuuro waxaa siisaa nin turjubaana, saldhigga la tag, turjubaana Soomaaliya joogo, qabso turjubaan, ninkan dacwo ku fur. Waa taqaanaa sidii laisku dabara, sidii laisku suuxi, sida ambalaas loo wacdo waa taqaanaa. Dacwo ku fur ninkan. Maalintaa dacwo ku furta, dadkaada garabkaada soo istaagayaan, garabkaadana Ilaahay kama baxaayo. Ma fahanteen? Soomaali Abgaal Cismaan waa isla wada joognaa. Annaga haddaan Daa'uud nahnay maanta gabadheena xumaan iyo samaanba waa taageeraynaa. Gabadhaasna iidaa maanta dhibtoon. Qofka bini'aadinka jaranjarada wuu ka dhici karaa. Gaalada waxay ku maamaadaa qofka bini'aadinka marmaruu sababaxdaa, laakiinse qofku waa inuu kaco, garbaa laga qabtaa. Istaahil nin ragaa dilay. War inaad xishoonaynin Soomaaliya, nin ragaa wuxuu u dilay sida nin ficiisa camal eh aa lagu faantamaa, qabiil dhanaa ku faantamaayo, dhahaayo ee ninaa dilay baba. Ninka waxaa la rabaa nin rag inuu dilo gabar masaakiina, luqadda aqoonin, gurigaada joogta aa garaacday. Maanta sharaf kuuma ahan. Ninka la dhahaayo, maxaa la dhahaye, oo Istaahil qabay, aniga dumaashi kuma tilmaamaye. Waxaan dhihi lahay aniga ninkaas horta waa nin, ma aragtay, xataa nin raga ma la dhihi karo. Nin gabar saas u dilaayo oo u dhibaataynayo nin fiican maantan in adeernimona maanta ugu soo danaanaysana beri adigay ku haysataa. Beesha Daa'uud, gabadhiina garabka qabsada. Maxaa la dhahayay, Cabdulaahi, aad iyo aada u mahadsan tahay. Sheekadan sheeka Daa'uud u taalo waaye. Istaahilna waxaan way ka bogsooweysaa, nabaraa jirka gaaro waaye. Farxii Fiskoo caana maanta ninkeeda garaacay ah kooma geliyey. Waxaan nin inaagna waa isdili jireen, laakiinse annaga gabadheena dhiiggeeda waa rabnaa. Gabadheena dhiiggeedana dowladda Jarmalka ah soo dhicinayso. Gabadhaana iidaa oobi qoranayso, meesha Jarmal waaye. Ninkaana ma aragta, wuxuu arkay gabadha inay luqad aqoonin, video wala abidanay ka haysaa, sawirkii ay haysaa, oobigii oobi bisinay qorataa u dhiman. Dadkan ani waxaan dhihi lahaa maanta Istaahil waxba niigan baan ducee niiga baahan tahay, wax ka halaysnaanaya ba yaraatee male. Jarmalna way la qabsanaysaa, qof cusubna waaye gabadhan, 2 sano 3 sano ma joogto Yurub, ma fahantay? Marka Cabdulaahi, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Ina adeerka Deeq Josow, aad iyo aadaa u mahadsan tahay inaa qol soo furtay. Daa'uud wuu israacay. Ani waxaan dhihi lahaa FIFA Daa'uud. Anaga haddaan Daa'uudnaana maanta meel dheer aa nala geeyey, ma fahanteen? Waana nii sugaynaa. Meeshaan TikTok waaye, maalinba qofaa imaanayso. Waxaan wiig iyo 2 wiig waa iska dhammaanaysaa, laakiinse loo wadaba joogay. Abgaal Cismaan hadda imaqlaay, ana waxaan dhihi lahaa anaga gambar gaabanaan igu fadhinaa. Reer Xamarka waxay dhaheen geedkaa kurtid gurbaankan tuutidaala meeshaa ku yeeri leedaa la iska rabaa. Gabdhihiina waa imaanayaan maanta. Sidaa Istaahil aad qolalkugu soo furteena u samayseena annaga nii samaynayna, niima hilmaameyno, annaga niima hilmaameyno. Haddaanaana Isaaq iyo Yuusuf naanana garabkeedaan taaganaa gabadhaas. Cabdullaahi, aad iyo aad u mahadsantahay intaa isoo qabatay in adeer.
Saaxiibayaal, membershipka ii taabta, calaamadda oranjiga ii taabta. Waa mahadsantiin. Yaa kaloo hadlay? Yaa kaloo hadlay oo hadal raba?
Aniga ma hadli karaa?
Ah.
Horta mid aad waxaan uga xumahay TikTokan Soomaalida joogto oo say iyadu rabto hadalka u fasirato. Aad aan uga xumahay in sheekadii oo dhan ab lagu soo koobo. Marka wax jawaaba ma lahan dadka qaar. Taariikhdan idi xusi doonto kuwa wanaagsanaa, kuwa say rabaan u hadleen. Annaga markaan Abgaalnahay, sharafteena iyo karaamadeena waxay ku jirtaa abgaalnimadeena iyo muduloodnimadeena. Soomaalida dunida joogtana markay Daarood ku caayaan, Daaroodkana afka la gashaa qurux badan. Markay qolo Hawiyaha kamida ay afka kula gashane, ficilka waxbuu kaa reebaa, laakiin ficilkaaga hadduu kusoo koobmay, wuxuu yiri rata dameerka raad qurxuunay runaan la sheegin maahine. Marka runti iyo biyo dhaceedii waxay tafarda laysku haya layskuma faanshuu yiri. Gobonimadii iyo sharaftii walaalnimadii meesheedii, iska dhicintana meesheedii. Dadka idinka dilana duniday idinla saaran yihiin. Daadah dibadda soo baro. Ma jeclaan saas inaa u hadla, laakiin hadallada aa ku hadlaysana iyo waxa aa sheegayso gabadhaada kuwa turubka camal u baandheehayay, rag iyo dumar, waa Daarood, waa Hawiye, waa Eelay, waa Jareer. Sheekadii oo dhan marka Abgaalaad kusoo koobta. Waxaan maqli jiray Abgaal Abgaal kaloo ushiyo eebadu u sitaa. Marka annagoo Wacbuudhan kula ah, hadalka aa qabta haddaad Daa'ud adigu ta hor u soco.
Aduu hadda xaa ku haysataa? Aduu hadda maxaa ka hadlaysaa?
Waxaa ku haystaa Abgaal, waxay hadda ku haysataa iyada ii sheeg.
Amaani. Adiga adi Abgaal xaa kaa galan? Abgaalnimadaa ka xigta.
Daaraadka ma iska soo celshaan? Habar
Yaa Ilaahay yaqaan. War bal adigu bal adduunyada war hadda gabadhaana kulama hadlin, Abgaalna kama hadlin. Waxay tiri gabadhayna dadka ku diganaya waa noo taalaay tiri, waana sax. Qofku markuu qof ka buko, qofkii kugu digto waa ku arkaa, waa la dhahaa. Gabadhaas xumaan kuma Ina adeere, ina adeere.
Aniga meeqaa qalanta korna dagaalamayna, Cabdo. Haddana waxaa say nagula hadli.
Ina adeere, amaani aan ku ceshto bad aadan shaqo ku lahayn ha gelin.
Intaan dagaalamay intaa u gubtay.
Kula Gogosto Amaani waa kasaa, Amaani waa kasaa, Amaani. Filimkan filim ku yaala maaha.
Saa u hadasho laakiin Haddaa Daa'uudna ha isku soo kabtamo.
Waxba ha noo danaanin
Haddaan Abgaalnaha ana kugu karbaasha.
Miyaada sheekadan inaa ka aamusidaa fiican.
Adiga maar.
Sheekada.
Amaani, amaani, ina adeerey, ina adeerey, iska naga days.
Daa'uudnimadii nagala kor tagay, annaga anigu Abgaala meesha joogna.
Muudgal abaay, maalin boqoloo u
Maya, ina adeerey, dhegeyso.
Qaaliyay sug, qaaliyay muddo, qaaliyay muddo.
Qaali, iisug, ina adeer, iisug, feeri.
Amaani inaan kula hadlo ma rabo.
Qaaliya.
Abuu Cabdullah, qolkaada wado, buuqiyaa lagaaga furiyaa.
Maya, maya, feeri.
Cabdullaahi.
Ani waxaan rabaa, ani waxaan rabaa, dhegeysta, doodu sidii ugu horeysay ee u quruxda badneed ay noogu socotay in lagu wado.
Cabdullaahi yow, waxaa la yidhi nina soo dheh, nina soo fahan.
Maagii dhib Cabdullaahi.
Waxaan ka hadlaynaa annagu waxaa waaye annagu Daarood waxay tiri Amaani walaashay, Daarood iskama dhicisiino, Daarood Daa'uud ma yaqaana, Abgaal uu yaqaanaa. Marka inaad dagaalka rukumna la dhahdaanaan rabnaa mooyaane, colaad iyo cuqdad gooniyo annagu idinma qabno. Marka annaga qaar soo horjeestay Abgaal hadalka u jeedayn isuga gudub cid gooniya ma haysan.
Assalaamu calaykum. Anigu waa idinka tagaa.
Qaylada kaloo Abgaal ka xageeyo lala dagaalamaana ma yaqaanin Daa'uud, Abgaal yaqaanin iyo Hawiye.
Deeqo. Deeq Akhyaar waaye.
Intaas waa in la gabo.
Ani wiilashayniyo waa idinka sii tagaa, laakiin laba kelmadaan idin leh. Arrinta Istaahiley saddex waaye. Mid waa in loo tali karo. Ani gadaal ugu naqamaa waxa jira. Mid waa in la helo cid u tali kartay wax ka maqlayso. Miduna waxa waaye in la hubiyo dhaqaale ahaan sida lagu caawi karo. Dhaqaale ahaan sida lagu caawi karo, sida iyada dalka ay joogto dhaqaale ahaan. Dhaqaale Abgaal waa haynaa, waana bixi haynaa, laakiin sida iyada u roonoo lagu caawi karo dhaqaale ahaan in naloo sheego waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxay tahay in lala xisaabtamo ninkaas, hadday af tahay iyo hadday adin tahay iyo hadday sharci tahay, qasab waa in lagala xisaabtamo.
Ninka waxaa lala xisaabtami karaa markii ayada gacanta lagu dhigo.
Aniga saddexdeeda qodob waa soo hormarsada. Qodobkayga ugu horeeya, Deeqna waa maqlaa, waa akhyaar. Saddex qodobaan soo dhigaan. Waxaan ku yiri qodobka ugu horeeyo waa in la helo gabadhaas cid ka tali karta.
Asli Axmedey yaa yaqaan?
Asli walaashay waana aqaan, waana qof madax.
Abukaataha ugu sarreeya dalka Jarmalka ma tahay?
Walaasha ila dhalato waay, meeshaasay joogtaa. Anaana hadda ka hor u geeyey Istaahiley oo dhahay Istaahiley Asliga kugu xiraa, iyadaa diiday.
Dhegeyso, iisug, iisug. Eykaadi guddoomiyaha xaquuqul insaanka Jarmalka waaye, waa abukaato. Ninkeedu waa nin baawar leh oo ka shaqeeya ee waaye.
Buugga ministerka Magaalada waayebo ha.
I know.
Master waay, burgomayster.
Ha.
Asli anaa hadda kugu soo xiray. Cabdullaahi.
Cabdullaahi, laba kelmad ma dhihi karaa?
War waa aqaanaa.
Ani waa degdegsanahay.
Friends aan nahay. Dhegeyso.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Waxyaala aan anigii ayadu ka wada hadalnaa jirta, laakiin suurtogeli waayo because of ninka.
Aniga saddexdan qodobaan sheegtay, ii kaadi, Cabdullaahi.
Marka waa mahadsan tahay.
Cabdullaahi, anigu waa deganahay, ii kaadi.
Inaa xidee maxaa macalin waa la yaqaanaa Cabdulaahi.
Deeqna waa u diraa. Deeq keliyana u diri maayo, akhyaarta Abgaal Cismaan oo dhanan u diraa iyo Mudulood. Saddexdaas qodobaan idinka rabnaa. Qodob waa in la helaan ku yiri qof ka talisa gabadha, qof ka tali karta in la helo. Qodobka labaadna in la soo gaarsiiyo dhaqaale ahaan sida lagu caawi karo. Aniga I don't care TikTok iyo game iyo conis, I don't give a fuck, taas kuma jira ani. Laakiin in dhaqaale, emotionally iyo economically sidii aan usoo boorti garaan lahayn dhexda noo soo dhiga, gabadhaas waa caawinayna.
Wabilahi tawfiiq.
Qodobka saddexaadna waa muhiim in la helo ninkaasi in lala xisaabtamo. Warka waa xiran yahay, intaasaa idin leeyahay.
Mahadsan.
Waa idin jeclahay dhammaantiina.
Cabdullaahi Kelmadeen ogolow.
Abu Sufyaan, haye.
Oo ku salaama horta.
Waa idinka sii tegayaahe.
Cabdullaahi.
Haye.
Cabdullaahi, horta waa ku salaama, qaraabada meesha saaran waa salaama. Nin horta style dada iyo xigtaa Nin Daa'uudni mise ma ahay meeshaa ka hadlaysiina, anaa joogo Jarmalka, anaa joogo, laakiin tolkaygo ma la hadlaayo dadka Soomaaliya jooga. Waxaa rabaa dadka qurbaha jooga ee Yurub jooga inaan la hadlo, runtan u sheegaa rabaa. Cabdullahi hadda ayuu ogolaayaysa.
Haye, sida.
Warnimo waxay ku leeyahay Istaahil la caawiyo, laakiin hal qof oo Istaahil waxaas ha laga caawiyo dhahda meesha ma joogto. Istaahil maxaa ka caawinaynaa? Qutul daruuri haddii la dhaho, waddan meeshay cunayso iyo meeshay seexanayso kafaalo qaaday joogtaa Istaahil. Istaahil cadaalad darra ka caawi mayso oo waddan sharci iyo qaynuun leh oo qofki dacwoodo xaqiisa oo helayo joogtaa. Weliba ayada gabar waaye, haddii nin u gacan qaado waxaa jiro yacni dad gooni u xil saaran, ururo u xil saaran dumarka lagu xadgudbo oo waddankan leeyahay. Xaqiiqada rasmiga waxay tahay, tolkay, runta aan isku sheegno, Istaahil aan laaluushnaa dhahno sida dhooqada ay TikTok ku wado see u joojiso, intaa iskugu tagna lacagaan ku siiyayna waxaa naga dhaaf waayo howsha hala dhaho. Caawin kale u baahan taha ma jirto. Istaahil meelay seexato ma weyne, Cabdullahi, runta isku sheegno, meelay seexato ma weyne, waxay cunto ma weyne, cadaalad ma weyne. Maxaa laga caawinayaa? Maxaa munaafaqada maxay tahay, Cabdullahi? Adigna ma tolka adaaba hoggaan u ah oo runsheeg u ah, maxaa tolka kaga cabsanaysaa?
Ina adeerow, haddii aniga fiiri.
Ii kaadi, ii kaadi. Cid maanta adiga kugu horboodi karta, Cabdullahi, maa jirto.
Sida.
Cid adiga kugu horboodi karto haddaase adiga aan runta sheegin, yaa kaa dambeeyo oo runta sheegi laha, Cabdullaahi? Annagoo dhan isku munaafaqadeyna, isku mujaamaleyna. War Istaahil ma waxay cunto meel la-ada? Anaa hadda ugeeya, wallahi Jarmalkaa jooga, at this time aan ugeeya, fadhigeeda ugeeya, wallahi cunta gabadha weysaa la meelay seexat ma weyso, gurigeena keena, wallahi kaga baxaaya. Haye, cadaalad darro ma weyso oo meesha ma Soomaaliya oo laaluush iyo waxmaa dhiibnaa oo dacwada maa la riixnaa oo meesha Soomaaliya waa maya, meeshaan laaluush lama qaad, waddan sharciga leeyahay joogtaa Istaahil. Hadda midaan ku sheeg, Cabdullaahi, tolka maqlay waa idiin sheegaa, Istaahil waxa ay rabto ama u sameeya ama diida, idinkaa horta go'aanka iskale, laakiin ujeedka ay leedahay waxaa waaye inay lacag idinka qaado, lacagtana ninka u geyso. Go'aanka marka idinkoo idin yeelaa Go'aanka marka idinkoo idin yaala, qofka lacaga meele waraa Soomaaliya dad baahanaa joogo, dad masaakiinaa joogo, lacagtan aa la baxsaysiin tolkeygo, dadka masaakiinta ee baahida hees ee waxay cunaan weysan oo ajirkaa soo galayo maalinta qiyaama ee kaa soo galayso, yacni lagu xisaabihayo maa siisin.
Membershipka taabta, membershipka taabta.
Istaahil lacag deel siisa sadaqa maaha oo waxay samaysa waa aragtay lacag alle rasuul xataa taqaan maaha. War Istaahil maanta hal qof ay u baahan tahay, qof gacanta qaba karo ha igu hor socon dhihi karto, joog tana kuma qabata qof dhihi karta u baahan tahay. Mina laga helaa? Maya. Aniga Istaahil waa caawilaya, laakiin war yeeli mayso, maqli mayso, aabbaytan kuma qabato yeeli mayso. Istaahil haddee tal ee tol rabto oo dad rabto oo sharafteeda rabto, fiiri Cabdullaahi, maanta haddaa minti inta qaadato aad dhuunta iska saarto, aniga maxaan ku tiri karaa haddaad is dilayso? Dadka isqarxaaya la celinaya mogday wax la celin karo. Istaahil ninkaas dilaayo adaa ka celi waay, ka joogaa tiri, waa u sheegtay, waa ku dilaya tiri, Jarmalka waa la isku dilaa, waa ka joogi weyse, sharaftaada dhulka dhigtay, aday kaa soo xirat, ninkii iga laaxay ku tiri. Hadda haddana marka lacag isiiya, Britain waxayna leedahay Abgaalo amaan isiiya. Hadday ugu dambaysa waxay dhahaysa xataa ninkii inaa iga sixirtaana umaleha ma ogta horta haddeertana idoo dilano daamaka ayadoo daamaka cirka buubuusan waxay dhahaysay warnimo ninkii inaa idinka iga sixirtaana umaleha. Xitaa hadda gilta ma dareemayso, ninkii inuu xun yahay ma dareemayso. Istaahil haddaa rabtiin nimo lacagaa meelaa geysan weyseen oo aakhiri inuu lagu cadaabo arabtiin, siiya, kuna tashta, kuna seexda, kuna soo toosa, ninkii u geeyey, ninkii lacag u raadiye weysa. Waa mahadsantihi.
Okay, horta in adeerow su-aal baa i weydiisay, waxaa tiri Cabdullaahi runta maa ka hadashay? Anigo meeshaan horta run lagama hadlo, Abu Sufyaano. Waxaa facay iga reebaba waa runta. Waxaan rabaa inaan kuu sheego gabadhaas walaashayda ah. Qof qaabka loo ay gabadh tooshaa lagu shidaa, gabadh macay hadda saa u caaweysaan inta aad weydiisa haddaan weydiiyo gabadhii u cayaa lele. Marka mana rabo gabar u caay in la yidhaahdo dhiiqa qoorta laga gasho. Ramadaanna waa soo dhow yahay, xil la dhooqaystana laguma jiro, walaalow. Marka aniga su-aal iyo waaba ku daalaba su-aal iyo marka ciddii wax caaweys ha caawiso, see wax u caaweysaan arkaynaa. Ma Fahmaysaa?
Waa mahadsanta. Cabdullaahi, ha hal maada aan kaa dhex gala, raallin aho. Horta caaye sideeda banaan waa labo. Mid kugu taaltaalo, adiga kugu taaltaalo, yacni sida dhar aad u libisan tahay, iyo mid lagugu tirtiraayo. Cabdullaahi, maanta cunugaa laga soo jeeday dii la dhaho inaada ilma dhalin waa la ogyaho, yacni wax lagugu tirtiraayo waa ma fahan. Laakiin iina aa leedaho la ogyaho, adi aa ogtaho social media la imaado. Hadda haddaa ku dhaho Cabdullaahi TikToker waay, ma ku caay?
Maya.
Istaahil wixii ay meeshaan keentay oo duuban hadii la sheegay lama cayn. Nima Ilaahay ha laga cabsado, ummadda ha laga xishoodo. Istaahil maanta haddaa dhaho yacni nin aana qabin la seexata, ma caay, waa run ninkeeda ayadaa Dalaaqada ugu dambeeyay wuu soo duubi, waa duubantahay, social media tallaa. Ninaa qabanay la jiifata haddaa dhacay maaha, ayada u bareertay. Ilaahay la cabsaa fiican, ma ogtahay? Istaahil jirkeeday ka sheekeynaysa haddaa dhaho ma ahay, waa maya. Istaahil waa dhaqan xunta haddaa dhaho ma ahay, waa run, xaqiiqo waa. Dhaqan ma laha, akhlaaq ma laha, diin ma laha, sharaf ma laha. Ilahay la cabsaa fiican. Midda kale aan idiin sheega tolkaygu, gabar hadda inta ka hadlayso Daa'uuda, anaa Daa'uuda niyo, anaana Abgaala, anaana Mudulooda, anaana Hiraaba. Runtaan idiin sheegaa, nimayahow, dhaqanki aa lahayn waxaa u malaysaa social media in lagu bedelayo. Annaga sharaf iyo dhaqan waxaa u lahayn qofka markuu xumaado dabeecada leenaha jirto, waa deeri jirnay, nagama tirsanaa dhihi jira. Qofka waxaa ka bilaabi jira waalidkiis, kuwa dhala ka bilaabi jira. Cabdullaahi, maanta haddaa u aad dhaqan xumo la imaado, tolkaa waa ku inkiraa. Waxaa hadda soo baxda kuwa dhahayo sharmuutooyin kalaa joogay, unu kale sharmuutadeen maxaa laga rabaa? War waxaas dhaqan maa. Ilaah ka cabsada, ittaqullah, war Ilaah ka cabsada. Sharafta iyo karaamada waxay ku jirtaa qofkaaga xun joog dheh, hadduu kaa diidana nagama tirsinid dheh. Sharafta waa taas. Laakiin inaad dhahdid maxaa iga gala aniga 100 sharmuuto dad kale leeyihiin istoogtiga, maxaa gala aniga tan ila dhalatay idab yeelaanahay?
Meeshaan horta u kaadi taas, Abu Sufyaanu, marka taas aan wax kaa dhaho. Horta in adeerow Istaahil waxa waaye, horta ayada waxa waaye waa budo gaan urtuma, laakiin waxaan kuu sheegayaa kuwa jirkooda ka ganacsadaa qabiil ahaan lagu difaaca. Istaahil ayada jirkeedaba kama ganacsatee, xaqiiqada markaan kuu sheego, oo camaamad loo dhigaa, camaamada loo dhigaa, asaa waxaa lagu dhufanaya $100,000 la siiyaa, naarta caadi loogu socdaa. Marka dadku waxaasay arkayaan, ficilay leeyihiin dadku. Haddii marka sharmuuto la camaamadayo, tani sharmuutaba ma ahane.